Soomaali Maxamedey, aniga haddaa aragtiin qof aniga i dulmisaa huma liibaan. Nin ahlu khayra oo ummadda dulmin oo dadka jecel oo calool fayuw oo aan dadka dhibin ayaa ah sida caadiga. Anoo caadi isaga qoslaha waale asaa soo dhar dhigay. Haddaana iga leexan waa soo dhar dhigay. Dadka Soomaalida waa yaqaanin. Bifadlikum, aniga hamag hamag haygu soo dhihin. Iska fiirihe, iska fiirihe. Aniga ma dulmiyo dadka, ma caayo jufooyinka, ma caayo qabiilooyinka, ma aflagaadeeyo ummadda islaamka, kuma xadgudbo. Aniga ninkii dulmiyaa iska dhacsha sidaydaba. Haddaad taageeradeyda tahay oo aad saaxiibkayga tahay, si aysan ugu qaldoomin dadka dhedhela oo maaragtay isu maleeyey inay si yaa wax kale isu maleeyey, ma rabo inaan ku dheeraado. Kilib kilibaad iila socohe, share baad dhehee, like-gaad saaree, repost-aad dhehee. Mii fahmi kartaa? Waxba uma dhihin hadda. Waxaan soo wadaa ka xun hadda hee Soomaaliya noo kala markhaatifa waa taqaaniin siiba heer qora weyno. Dadka layskuma diro. Dadka aad u sacbaysiin ood beenta ugu sacbaysiin joojiya bifadlikum. Dadka aan seerbiida ka bixin oo aad u sacbaysiin adinkaa dhushay, dadka aad dhumiseen joojiya. Fahmaysaa? Been fakata runuma gaartaa layidhi. Beenta aad fakaysiin joojiya. Waxaan leeyahay wiil iyo gabarba, dadnimadiina iyo midnimadiina iyo wadajirkiina iyo walaaltinimadiina ka shaqeey. In dad la caayo, waaridka iyo walaalka iyo hooyooyinka iyo gabdhaha la caayo, akhlaaq maahan, raganimo maahan, lajannimo maahan, caannimo maahan, ceeb weeye. Haddaad wax iska dhacee.